Galdacwadeed uu guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u gudbiyey gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaah, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo: dacwad lid ku ah qoraalada lagu sheegayo shaqo kahakin iyo kala noqoshada xubinnimadii xisbiga iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee xaaraanta. Anigoo ah qareenka dacwadaha Maxamuud Jaamac Warfaah, ahna gudoomiyaha sharciga ah ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana hab raacaya qodobada 10aad 7 iyo 46aad 2 ee xeer lambar 14/2023, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arjiga dacwadda uu nuxurkiisu yahay qoraalada sharci darrada ah ee ku kala taariikhaysnaa 20-ka bishii 12aad ee 2025-ka iyo 23-ka bishii 12aad ee 2025-ka ee gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ku sheegayo inuu shaqada ka hakiyey, xilkii gudoomiyaha golaha dhexena ka qaaday, xubinnimadii xisbigana ka saaray muwakilkayga, taasoo sharciga baalmarsan, iyo sidoo kalena cidda awoodda u leh inay ka go'aan gaadho muddada uu qabsoomayo shirweynaha xisbiga marka uu muddo dhaafo. Kow, ugu horrayn dacwaduhu waa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana lagu soo doortay shirkii golaha dhexe ee u horreeyey kadib markii uu qabsoomay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ku taariikhaysnaa Oktoobar 19-kii. Laba, waxaa xilka lagaga wareejin karaa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xaaladaha ku xusan qodobada 30aad ee xeerka xisbiga Kulmiye. Marka uu qabsoomo shirweyne lagu soo doorto xubnaha golaha dhexe, qabsadaan shirweynahooda ugu horeeya, lagu doorto gudoomiyaha golaha dhexe ee cusub. Haddaba waxaa xusid mudan in qoraalada uu gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye aanu awood sharci u lahayn inuu shaqada ka hakiyo iyo inuu xubinnimadii kala noqdo midna muwakilkayga. Qoraalka 20-ka bishii 12aad ee 2025 ee shaqa ka hakinta waxaa loo cus labada qodob ee kale ah 11aad iyo 24aad ee xeerka xisbiga. Qodobka 11aad waxa uu ka hadlayaa kala noqoshada xubinnimada xisbiga, halka qodobka 24aadna ka hadlayo awoodaha gudoomiyaha xisbiga. Labada qodob midna ma siinayo awood shaqa ka hakin. Qoraalka 23-ka bishii 12aad ee 2025-ka ee xubin kala noqoshada waxaa isla sidii si leeg uu u adeegsanayaa qodobada 11aad iyo 24aad ee xeerka xisbiga oo aan awood u siinayn waxa uu qorayo, maadaama gudoomiyaha golaha dhexe aanu ahayn xubin xisbi ee uu ka mid yahay mas-uul xil sharci oo shirweyne lagu soo doortay oo aanu awood u lahayn gudoomiye inuu xilka ka qaado. Sidaas awgeed labadaas qoraalba waa sharci darro uu ku kacay gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye, isagoo diidan awoodaha sharci ee golaha dhexe ee xeerku siinayo marka shirweynaha caadiga ah muddadiisa lagu qaban waayo. Khilaafkan ka dhashay kadib markii gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday shirweynena ku guuldaraystay inuu guto waajibaadkiisa ahaa inuu shirweynaha xisbiga ku qabto muddo 5 sanno gudahooda, sida ay dhigayaan qodobada 40aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 14/2023 xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Kulmiye, taasoo shantii sanno ay ka bilaabmaysay Oktoobar 2020 kuna eekayd Oktoobar 2025. Haddaba muwakilkayga oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 28aad farqadiisa D iyo B ee xeerka xisbiga waxa uu si waafaqsan qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Kulmiye uu iclaamiyey shirka golaha dhexe si ay uga go'aan gaadhaan jadwalka shirweynaha xisbiga. Qodobka 28aad farqadiisa O ee xeerka xisbiga Kulmiye waxay dhigaysaa haddii duruufo adag xisbiga amaba dalka la soo gudboonaadaan dartood ay muuqato inaan shirweynihii caadiga ahaa ee xisbigu qabsoomi karin xilligii u qorshaysnaa, golaha dhexe ee xisbiga oo qiimeynaya muddada duruufaha lagaga gudbi karo islamarkaana go'aan ka gaadhaya muddada shirweynaha lagu qaban karo. Haddaba maadaama shirweynihii caadiga ah ee xisbiga ay ahayd in shantii sannaba mar la qabto lagu qaban waayey muddadii sharciga ahayd sabab la xidhiidha duruufo xisbiga dhexdiisa ah, gudoomiyihii wakhtigiisu dhammaadayna ku guuldaraystay inuu guto waajibaadkiisa sharci, waxaa awoodda lagaga go'aan gaadhayo in la cayimo wakhtiga shirweynaha yeelanaya golaha dhexe oo isku imanaya shir aan caadi ahayn. Waana tallaabada uu qaaday muwakilkaygu ee lagaga hor yimid laguna sheegay cakiskeeda inuu ka hor yimid xisbiga. Haddaba waxaa arrin lala yaabo ah in awood maroorsi uu bilaabay gudoomiyihii sharcinimadiisa waayey, sida ku xusan qodobka 40aad farqadiisa toddobaad ee xeer lambar 14/2023 xeerka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ku dagaalamayo Maxamed Kaahin jadwalka anaa awood u leh, cidda xuquuq iyo sharci ka hadashana waan eryaya. Waxaa kale oo cad in gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday aanu wax ixtiraam iyo tixgelin ah siinin qaabdhismeedka sharci ee xisbiga oo ay ku cad yihiin waajibaadka iyo kala madax banaanaanta iyo isdheelitirka awoodaha xisbiga. Waxaa kale oo cad in gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday aanu wax ixtiraam ah iyo tixgelin ah siinin qaabdhismeedka sharci ee xisbiga oo ay ku cad yihiin waajibaadka iyo kala madax banaanaanta iyo isdheelitirnaanta awoodaha xisbigu, sida uu dhigayo qodobka 15aad ee xeerka xisbiga Kulmiye. Sidaasi awgeed, maadaama guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ay waajibaadkeedu tahay inay xisbiyada ku ilaaliso inay dhexdooda ku dhaqmaan nidaam dimuqraadiyeed iyo inay raacaan xeerka dalka iyo xeerka xisbiyadooda.
Sida ku dhigan qodobka 10aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee xeer lambar 14/2023, waxaan codsanayaa in meesha laga saaro ismuquunin iyo awood sheegashada sharciga iyo nidaamka dimuqraadiyadeed baalmarsan ee uu ku kacayo gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka shaqaynaya sida muuqata sida uu saaxadda siyaasadda uga saari lahaa xisbiga faca weyn ee Kulmiye oo kusoo caanamaalay dimuqraadiyad iyo afkaasweydaarsi in cod lagu kala baxo, islamarkaana dhaawacaya nidaamkii dimuqraadiyadeed ee asxaabta badan oo ay lagama maarmaan tahay in la badbaadiyo jiritaanka qaanuuneed ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi darteed, mudana guddoomiye iyo xubnaha guddiga ee sharafta leh, waxaanu si qadarin leh uga codsanaynaa arrinta hoos ku xusan in guddigu ogolaato arjigaygan dacwadda ah oo ah mid ku dhisan xeerka dalka iyo mabaadida dimuqraadiyadeed ee xaqiiqda dhabta ah, in ay guddidu diido gebi ahaanba jawaab celinta dacweysanaha, in guddidu go'aamiso inuu guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, in guddigu go'aamiso in aanu guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed aanu awood u lahayn inuu ka hakiyo shaqada amaba xilka gudoomiyaha golaha dhexe uu ka qaadi karo, islamarkaana gudoomiyaha golaha dhexe ee sharciga ah uu yahay Maxamuud Jaamac Warfa oo lagu doortay shirweynaha golaha dhexe, islamarkaana gudoomiyaha golaha dhexe ee sharciga ah uu yahay Maxamuud Jaamac Warfa oo lagu doortay shirka golaha dhexe. In guddidu go'aamiso gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana gudoomiyaha golaha dhexe ee sharciga ah uu yahay Maxamuud Jaamac Warfa oo lagu doortay shirki golaha dhexe. In guddidu tirtirto qoraalada sharci darrada ah ee uu soo saaray gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye. In guddidu dabaqdo qodobada sharci ee kala ah qodobka 30aad farqadiisa labaad, saddexaad iyo afraad, iyo qodobka 27aad, 28aad farqadiisa O B, iyo qodobka 24aad farqadiisa A B C D E F G, iyo qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad, iyo qodobka 15aad iyo qodobka lixaad ee xeerka xisbiga Kulmiye, iyo qodobka 46aad farqada labaad, iyo qodobka 39aad farqadiisa ja, x, kh, d, iyo qodobka 40aad farqada koowaad iyo toddobaad ee xeer lambar 2023. Ugu dambeynna, waxaan guddiga sharafta leh ka codsanaya in dacweysanaha la saaro kharashka dacwadda iyo xishmada qareenkaba si waafaqsan qodob 62aad x h m.